Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Sheikh Aadan Madoobe oo guul lama filaan ah ka gaaray doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Muqdisho ka dhacday. Teendhada Afisyooni oo farxad iyo damaashaad uu ka socdo xilli Villa Soomaaliya murug ay ka jirto. Maxaa uu ka yiri ra-iisul wasaare Rooble guusha Aadan Madoobe? Wararka ugu dambeeya ee doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada oo Muqdisho dabaaldegyo waaweyn ka bilaabay, iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay guusha Aadan Madoobe. Shariif Sheikh Axmed oo usoo caraftay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, sababtu maxay tahay? Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Sheikh Aadan Madoobe ayaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka kadib doorasho saacado badan qaadatay ayna hareeyeen caqabado adag oo ka dhacday Muqdisho. Xildhibaan Sheikh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn doorashadii kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sheikh Aadan Madoobe ayaana helay 163 cod, halka Xasan Cabdinuur oo helay 89 cod. Guusha Sheikh Aadan Madoobe ayaa soo afjartay xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka uu ku jiray in ka badan sanad, waxaana hadda ay ka dhigan tahay in hadda ay dhisan yihiin labada hay-adood ee sharci dejinta, islamarkaana ay leeyihiin guddoon. Guushan ayaa ka dhigan guul usoo hoyatay mucaaradka iyo isbedel doonka diidanaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona isaga iyo kooxdiisa. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wadatay Xasan Cabdinuur, islamarkaana qarash fara badan ay ku bixisay. Sheikh Aadan Madoobe ayaa ka tirsan xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo Shariif Sheikh Axmed, hase yeeshee waxay guushaasi ay kaga dhigan tahay in Shariif Sheikh Axmed uu guushiisa uu gaari karo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn uga hadlay guusha uu gaaray Aadan Madoobe. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo Golaha Shacabka, iyadoona sidoo kale horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka muddadii u dhexeysay 31-dii Janaayo 2007-dii ilaa iyo 25-kii Mey 2010. Doorashada ayaa qaadatay in ka badan 5 saacadood, waxaana timid kadib markii saacad uun ay kooxda Villa Soomaali ay xayirtay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa codeynta laga reebay 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay Ceelwaaq, iyadoona sababta lagu sheegay inaysan haysan kaararka aqoonsiga. Guusha Aadan Madoobe ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo kale, iyadoona la filanayo in dhabaha ay u xaareyso in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ay si toos ah uga mid noqon doonaan Golaha Shacabka. Taana niyajab weyn ayay ku noqonaysaa kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo rajo badan kaga jirtay. Wareegi koowaad ee natiijada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid xamaasad gooni ah lahayd, iyadoo Xasan Cabdinuur oo helay 98 cod, Sheikh Aadan Madoobe oo helay 74 cod, Cabdulaahi Balaag oo helay 33 cod, sidoo kale Shariif Cabdalla oo helay 13 cod, Aadan Sarasoor oo helay 23 cod, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo helay 6 cod, xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo helay 5 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wareega hore ee doorashada ayaana waxaa u gudbay afar musharax, iyadoona ugu dambeyn uu xildhibaan Aadan Madoobe uu guul uu gaaray. Kooxda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee Villa Soomaaliya ayaana niyijab ka qaaday doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni. Teendhada Afisyooni ayaa waxaa doorashadani ay ahayd mid waqti badan qaadatay, iyadoona mas-uuliyiintii ka qayb gashay dhammaantoodba ay ku ballameen in maalinta berita ah ay wareega kale ee doorashada ee kale ah ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenka labaad ee lagu madlay In berito si toosa ee Muqdisho ay kaga dhacday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay guddoomiye Aadan Madoobe guusha uu gaaray. Waxaa hambalyo iyo bogaadin diiran u diraya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo caawa lagu doortay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Caawa waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo ay farxad iyo damaashaad ay ku jirto. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka waxaan u rajeynayaa inuu Eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, in doorashada madaxweynaha dalka uu mariyo si daahfuran oo deg deg ah, si mar walba guusha loo wada gaaro. Waxaa mahad Alle uu weyne ugu baryayaa dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka in ay qaataan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshayaashooda ugu waaweynaa waxa ahayd in ay gebi ahaanba ay baajiyaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana taasi u suurageli weysay, maadaama kooxdaani in badan ay ku dadaalaysay sidii ay markasta riyadeeda iyo rajadeeda ah doorashada ay u rumoobi lahayd, laakiin tani ma aysan dhicin. Dhammaanba xisbiyada kala duwan ee mucaaradka ayaa hambalyo u diray Aadan Madoobe guusha uu ka gaaray Xasan Cabdi Nuur. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa doonaya in loo doorto Xasan Cabdi Nuur guddoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama ay ka mid yihiin kooxda Nabad iyo Nolol. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa gobolkeeda dhacay, waxaana taasi ay la micno tahay in doorashada weji kale ee yeelatay, inkastoo aan la ogeyn cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan karto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Balse saadaasha ayaa waxay hadda u eg tahay in mid ka mid ah shakhsiyaadka mucaaradka uu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed. Doorashada Soomaaliya haatan ka socoto ayaa waxay u muuqanaysaa mid dardar xoogan ku soconayso. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa dabaaldegyo waaweyn laga sameeyey, iyadoo rasaas xoogan laga kala maqlaya xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo si weyn loogu talagalay Sheekh Aadan Madoobe. Munaasabado kale ayaa la qorsheynayaa in ay dhigtaan kooxda xisbiga Himilo Qaran uu ka tirsan yahay Aadan Madoobe. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantoodba waxay u hambalyeenayaan xildhibaan Aadan Madoobe doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee loo doortay. Si la mid ah, xildhibaan Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wadajir ah u sheegay inay rajeynayeen inay ka guuleystaan kooxda Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay guusha caawa uu soo hoyey xildhibaan Aadan Madoobe inay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay taariikhda ay xusi doonto, sida uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, ayaa waxa uu sheegay waxa dalka ka dhacay caawa in marnaba qalbiyada dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan kooxda Nabadii Nolol ay horey uga soo geysatay ayna ilaawi doonin, islamarkaana Aadan Madoobe uu ka rajeynayo in dhibaatadii horey dadka Soomaaliyeed usoo gaartay in uu ugu bedeli doono farxad, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna musharax madaxweyne. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.